Ciidamada RRU-da oo Muuse Biixi uu ku amray xalay inay weeraraan iyo dagaal halkaasi ka dhacay, xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad ka daawanaysaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Idris Alteso oo ka mid ah dhallinyarada ugu caansan magaalada Muqdisho oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa waxaa xirtay wiilka Muuse Biixi Cabdi. Hotel ayaa lagala baxay. Maxaa lagu haystaa? Mase og tahay in arrinta Laascaanood ninkaasi uu eersaday oo dhowr jeer xasuuqa uu ka hadlay? Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka ka imaanaya Gacan Libaax waxay sheegayaan in xalay Korneel Muuse Biixi Cabdi uu ku amray ciidamadiisa RRU-da in ay weeraraan saldhigga halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka Garxajis oo dhowaanahan halkaasi isku urursanayay, wadayna qabanqaabo ka dhan ah ciidamada Somaliland. Haddaba waxaa wararka dadka deegaanka warbaahinta Madasha Online ay usoo gudbiyeen lagu sheegay in gebi ahaanba ay u muuqdaan ciidamada Somaliland inay ku fashilmeen qorshihii ay ku doonayeen in dagaalkaasi ay uga qabsadaan Gacan Libaax ciidamada Garxajis. Dad ku sugan deegaanka ayaa Madasha Online u sheegay in rasaas culus ay maqlayeen, islamarkaana ciidamada RRU-da ay isku dayeen dhowr jiho inay ka weeraraan buurta, laakiin iyagii ay fashilmeen. Qaar ka mid ah saraakiisha Garxajis ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in lasoo weeraray oo ay iska difaaceen, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee weerarkaasi laga lahaa ay ahayd in la tijaabiyo awoodooda. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa in ka badan 10 gaari wuxuu u diray buurta Gacan Libaax si ay usoo qabtaan saraakiisha iyo ciidamada Garxajis ee gadoodka ah ee Somaliland kasoo horjeeda. Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aada ugu adkeysanaya in haba yaraatee cidna uusan ka akhrisan doonin in mar kale buuraha la galo ama Somaliland laga soo horjeesto. Muuse Biixi Cabdi oo horey ula daala dhacayay dhibaatooyinka Gooja Cadde iyo xasuuqa uu ka geystay Laascaanood ayaa arrintan ay uga sii dartay, waxaana taasi ay keentay in degdeg uu u yidhaahdo Nofembar 2024-ka ayay doorashadu dhacaysaa ee ha soo baxaan dadka diidan in aniga aan xafiiska sii joogo oo Garxajis ay ugu horeeyaan, buurahan ha laga soo laabto. Dagaallo dhowra ayay ciidamadiisa ku qaadeen aaggaasi Gacan Libaax, Isku Dar iyo Darimara, hase ahaatee dhammaan way kusoo jabeen, waxaana uga sii darneyd in ciidamadiisa inta badan ay u goosanayeen dhinaca ciidamada Garxajis, iyaga oo goosanayay hubkoodana horey u qaadanayay, kadib markii ay sheegeen inay fahmayeen gebi ahaanba isku dayga Madaxweyne Muuse Biixi uu dadkooda kaga horgeynayo. Haddaba dagaallo dhowr ah oo ay galeen ciidamada Somaliland maadaama ay ku fashilmeen, saraakiil dhowr ah ayaa kula taliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ka baaqsado dagaalkaasi oo halkan ay ka daran tahay Laascaanood, dhulkanna uu yahay dhul buuraley ah oo aan lagu dagaalami karin. Hase ahaatee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanayay in dagaal in la qaadaahi ay qasab tahay, sababtoo ah dowlad ayaan nahay uu yidhi, dowladna jabhad ma gumaysan karto. Haddaba marka la fiiriyo aagaasi, ciidamo dheeraad ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya, kuwa oo diyaar u ah inay ku biiraan garabka Garxajis ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland iyo gebi ahaanba taliska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan oo xal loo la'aa ayaaba Sanaag dhinaceeda waxaa ka dilaacay jabhad kale oo looga soo horjeedo isla Muuse Biixi Cabdi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in markaasi Muuse Biixi Cabdi hadda jahwareer uu wajahayo, islamarkaana uusan garanayn halka xalka rasmiga uu ka raadiyo. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagu horey u sheegay in Muuse Biixi Cabdi wax walba oo dhibaato ah oo Somaliland ka dhaca isaga maxkamad loo geyn doono, islamarkaana in dadka la iska hor keeno Muuse Biixi Cabdi aad uu uga shaqaynayo. Haddaba iyadoo marxaladaas Somaliland ay ku jirto, ciidamo dheeraad ah ayuu geeyey meelaha laga soo galo magaalada Hargeysa si looga hortago in weeraro lagu soo qaado magaalada. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo tiisa oo keliya ay u caddahay ayaana wajahaya marxaladan aadka u culus. Dhinaca kale, wariye Alteeso ayaa la warinayaa in ay xiratay Somaliland, islamarkaana uu afduubtay wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Arrintan oo aad loo hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaan eegaynaa bal waxyaabaha laga qoray iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Xogo sir ah oo la helayo ayaa waxay sheegayaan wiilka Muuse Biixi Cabdi ciidamo hoostaga oo ah sirdoonka leexsan in ay soo wateen Cabdiqaadir Alteso oo ah nin aad iyo aad u furfuran oo reer Muqdisho ah kana yimid dalka Holland. Idris Cabdiqaadir Alteso ayaa waxa uu yahay nin inta badan wax ka qori jiray arrimaha Somaliland oo xitaa Somaliland ugu yeeri jiray inay tahay dowlad. Wuxuuna oran jiray dowladda Somaliland horumar ayay gaartay, dowladda Somaliland waa ay wanaagsan tahay. Laakiin markii dambe dhowr jeer ayuu warbixino ka qoray xaaladda Laascaanood, xasuuqa taliska uu halkaasi ka wado iyo sida aan loogu dulqaadan karin. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in aad uu u dhibsaday wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, Idris Alteso, oo iska soo duubay heesta Sooley, islamarkaana isagoo dhex jooga Hargeysa ay markaasi si toos ah uga xumaadeen dadka reer Somaliland kuwooda aadka u neceb Soomaali weyn. Xasan Galaydh oo ah wariye ka tirsan wariyaasha Hargeysa oo ay isla socdeen ninkan ayaa yidhi: Wariye Idris Alteso ayaa lagu xiray Hargeysa caawa. Xaafadda Jigjiga Yar isaga oo ku sugan ayaa ciidanku qabtay, sida ay ii xaqiijiyeen wariyaal la socday marka la qabtay. Weli ma cadda sababta loo xiray, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid kale oo fadeexad ku noqon karta Somaliland. Ninkan oo haysta dhalashada dalka Holland ayay u badan tahay in si weyn dowladda Holland ay cadaadis u saari doonto Somaliland laguna qasbi doono in la soo daayo. Hase haatee waxaa macquul ah in ninkan loo soo musaafuriyo magaalada Muqdisho. Wararka qaar ee warbaahinta Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in taliska Muuse Biixi wiilkan uu ugu xiran yahay qol mugdi ah oo ku yaala xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ninkan cadaadis xooggan lagu hayo iyadoo la weydiinayo Laascaanood arrinteeda maxaad uga hadashay Somaliland maalinka iyo maalinka maxaad saas u tiri iyo waxyaabo kale oo lamid ah, iyadoo dadku intooda badan ay ku tilmaameen Somaliland in dowladnimo iyo wax la eg aysan u dhoweyn haddii xitaa qofkii martida u ahaa la xirayo, iyadoo dad badan oo marti u ahaa reer Somaliland ay horay u xireen. Shacab badan oo aad u qalbi wanaagsan ayaa ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa oo Soomaalinimada, walaaltinimada, islaamnimada ay ku weyn tahay. Laakiin marka la fiiriyo taliska Muuse Biixi, inta ku jirtaahi ma jecla qofka Soomaali weyn iyo barnaamijkeeda ka shaqeeya, waxayna ka jecel yihiin qofka gaalka ah ee u sheega in la aqoonsan doono, aqoonsina uu u raadinayo, har iyo habeenna rog cad ayay u dhigayaan. Taasi oo muujinaysa sida Soomaali ay u kala fogaatay iyo isku soo laabashada Soomaalida oo meel xun maraysa. Guud ahaan waa naga intaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysay. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.